Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansi Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Intuu socdo barnaamijka caawa waxaa si wadajir idinku socodsiin doona waa anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Saare Wadani, weliba Raaga Xasan Cumar.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa abaalmariyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka.
Wafdi wasiire ah oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun dil ah riday.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in 48 saac soo socota la maxkamadayn doono burcad dadka ku dhex jirtay magaalada Muqdisho.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan intuu socdo barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee u diyaar garoowa isaga oo faahfaahsan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada hordhacaba aad ku maqlayseen, ururka Haas ayaa maamulka warbaahinta City waxa uu ku wareejiyey $1,150 oo ka timid dadyowga Soomaaliyeed, kaasi oo ay ugu talagaleen horumarinta warbaahinta ku hadasha afka dadka dulman ee City. Cumar Guux ayaa si ambaqaadaya.
Waa qaar ka mid ah howlwadeennada ururka aqoon-yahanada Geeska Afrika HAAS oo ku sii jeeda xarunta warbaahinta City ee magaalada Muqdisho. Waxa ay salaan guddoon iyo soo dhoweyn hufan ay ka heleen madaxa warbaahinta City, Cabdishakuur Shaashaa, oo ku sugnaa xafiiska.
Waxaa kusoo dhawaataan warbaahinta City oo ka kooban radio iyo television.
Waxa ay qaadanayaan warbixin buuxda oo ku saabsan howlaha warbaahinta City ay ka wado Soomaaliya, taas oo la xiriirta u qareemidda, yacni u doodidda kuwa aan codkooda la maqlin ee ku nool Soomaaliya.
Halkan oo kale meeshan waa meeshaan ku qaadno wareysiyada oo inta badan aan kusoo bandhigno barnaamijyada baxaayo. Inta waxaa saaran qariirada adduunka. Waxaan ula jeednaa in adduunka oo dhan aan ka waramayno. Tan waa loogadeena ama astaanteena.
Warbixin dabadeed, howlwadeennada HAAS waxa ay madaxa warbaahinta City guddoonsiiyeen lacag dhan $1,100 oo ay soo ururiyeen Soomaalida ku nool qurbaha.
Qof walba Soomaaliya insha Allah waxaan ka rajaynaynaa goor walba suu garay walaalkan Cabdishakuur Shaasha sidaan oo kale inuu sameeyo. Caddeyntii waa tan, kaashkiina waa kan insha Allah. Aad aad umahadsantahay walaalkay. Aad umahadsantahay.
Way soo gaartay kun, waxaan hayaa $150. Waa mahadsantihiin.
Waxa ay ku dhiirigelinayaan Shaashaa in uu sii wado dadaalada uu ugu jiro simidda Soomaalida iyo u qareemidda bulshada aan codkooda la maqlin, isaga oo kaashanaya warbaahinta City iyo howlwadeennadeeda.
TV-ga City Somali TV, walaalkay Cabdishakuur Shaashaa aan halkaan ka salaamaya, anigoo u hadlaayo magaca hablaha, magaca haweenka ururka aqoon-yahanada Geeska Afrika ee loo soo gaabiyey HAAS. Waxaa meeshaan aan u imaanay inaan guddoonsiino walaalkeena Cabdishakuur Shaashaa deeq lacageed ee ugu talagashay walaalaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunyada. Waxaan leeyahay walaalkay, muxuu ahaa, intaas in ka badanna in la soo gaarsiiyo oo la ogaado TV-gan TV Soomaaliyeed waaye ee leedahay.
Halkan aan ku sugannahay waa idaacadda iyo TV-ga City Media Group ama City Somali TV saa u taqaaniin. Waa TV ka howlgala dalka Soomaaliyeed, sida uu warbixinta noogu sheegay milkiilaha ama ownerska Mr Shaasha. Waxaan ka arkaynaa City TV inay yacni horumartay, tallaabsatay, goob walbana laga heli karo. Tan labaad, maanta waxaan u socona wax kale ma ahan, waa ujeeddo yar oo isa gaaban oo aan rabno markaasi dhammaan shaqaalaha iyo weliba aan iraahday technicianka ee ka shaqeeya idaacadda loo yaqaano City Somali TV. Yacni muraadka aan ka leenahay wax kale ma ahan, waxaan wadnaa deeq yar oo ka timid Soomaali weyn meel walba ay joogaan, taasoo loo soo marsiiyey organizationka HAAS.
Ka urur Haas ahaan, howlaha aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah inaan, maxaan ku ihahdaa, u doodno xuquuqda kuwa aan codka lahayn. Telefishinka City waxyaabaha aan iska leenahay oo aan rabno inaan Nagu kalifay ama nagu dhiirigeliyey inaan caawino waxaa ka mid ah in slogankooda ama maxaan ku idhaahday halhaystooda ay ka mid tahay inay u hadlaan dadkaan codka lahayn. Telefishinada noocaas ahna runtii dalka aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay in maxaan ku idhaahday dadkaasi ay helaan telefishinno iyo maxaan ku idhahday kuwo oo ku hadla codkooda ku hadla. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo booqanay telefishinka City, milkiilaheeda mudane Shaashaa uu joogay iyo shaqaalaha telefishinkaba. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo aan badnayn oo aan ugu talagalnay inaan uga qayb qaadano aas-aasitaanka iyo maxaan ku idhahday sidii salka loogu dhigi lahaa telefishinka iyo sidii u horumari lahaa.
Soomaaliya oo dhan oo TV-gan u shaqeeya, TV oo dad gaar iskale ma ahan. Marka aadaan aaga mahadcelinaa walaalahee garab istaaga ay usoo sameeyeen ee Soomaali weyn. Waxaan leeyahay haddana garab istaaga u baahan yahay TV. Weli waxaa ka maqan qalabii far badanaa ka maqan, weli ma dhammaystirna TV sidaan u jeedno. Waxyaabo badanaa ka maqan, waxyaabo badanaa ka maqan oo intaasoo kun door ay ku kaceyso. Marka TV-ga ma dhammaystirna weli, waxaa loo baahan yahay in lasoo garab istaago. Weli waxaa loo baahan yahay TV-gan aqabkii dhammaystiran in la aqabtiro, far keligeeda fool ma dhaqdo. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada annaga aan ka soo jeedno oo annagana matalaan. Waxaan ka codsanayaa Cabdishakuur Shaashaa inay garab istaag buuxda ay u sameeyaan.
Markaan iscilqaamnay si aan baahidiisa aga jawaabno, waxaan isku daynay in aan ka qayb qaadano gargaarkaas. Dad badan oo walaalaheena oo dalka iyo dibadda ku nool ayay waxay go'aansadeen inay deeq lacageed u sameeyaan. Lacagahaas anigoo ah treasurerkii oo Haas Organization way isoo gaartay, aniga iyo xibno naga mid ah oo qofkii iga horeeyey uu yahay xogeeyaha guud ee Haas iyo walaalahayga garbahayga taagan. Waxaan garwaxsanay maanta ee taariikhda tahay 3dii bishii Julaay inaan walaalkeena soo gaarno, deeqdiina aan guddoonsiino. Waxaan rabaa walaalkeyga Cabdishakuur Shaashaa oo dhalinyaro ah u baahan in la caawiyo inaan baaq u sameeyo. Haddii aan kursigaa senatarnimo ku guuleysto, aniga iyo saaxiibaday waxaan ku soo booqan doonaa xafiiskiisa, waxaan guddoonsiin doonaa lacag $3,000 oo dollarka Maraykanka ah, haddii Ilaahay uu ii aqbalo guushaas. Waa balan aan maanta qaaday oo aan ku dhiirigelinayo walaalkeeya Cabdishakuur Shaashaa.
Cabdishakuur Shaashaa ayaa mahadcelin dabadeed ka sheekeynaya qorshaha samaynta warbaahintan, waxaana uu sheegayaa in weli ay taagan tahay baahidii uu ku dalbaday dhaqaalaha.
Halkan inaan uga ururka Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ururka aqoon-yahanada Geeska Africa ee HAS, Horn Africa Scholars, oo maanta halkan igu guddoonsiiyey run ahaantii lacag yabo ahayd oo markii hore ku timid codsi aan aniga soo jeediyey oo la xiriiray in yacni layga garab siiyo hawshan aan aniga ku jiro oo aan u arka inay tahay hawl cibaado ah oo aan ugu qareemayo ummad Soomaaliyeed oo nooc kasta leh oo loo arkay inay dadku ka liitaan ama ay dadka ka duwan yihiin, kuwaas oo leh qabaa'ilaad kala duwan oo Soomaali ah, kuwaasoo isugu jira jareer iyo jileec, oo mid walbana aada moodo in dhibaato isaga la eg ay haysato. Waxaan tamaniyey inaan television sameeyo. Dhowr maraan isku dayay, waa dhacay, waa kufay, waa isku dayay, waa dhacay, waa kufay, ilaa saddex mar. Laakiin markan ugu dambeysay waxaan go'aansaday inaan Soomaali la wadaago oo meel kasta oo ay joogaan. Run ahaantii qarashka ku baxay telefishinka oo aan qiimeeyey waxay ahayd lacag $40,000. Lacagihii markaas ani gacantayda ku jiray oo aan haayeen waxay isku dhammaayeen 20,000 oo ka koobnayd qarashaad aan aniga haayey, alaab agab aan aniga haayey iyo lacag yacni kaash ahayd oo aan aniga haayey. Wixii markaan isku daray oo isku qiimeeyey 20,000 ay ii dhaafi weysay. Aniga oo yaaban oo meel aan wax ka keena la de arrintiina igu jirta, waxay Ilaahay qalbigaygu soo geliyey inaan Soomaali u bandhigo oo Soomaali u sheego inay arrintan iga caawiyaan. Run ahaantii $270 oo dhowr qof oo kala duwan iga soo gaartay iyo 1,150 maanta ay ii wadaan walaalahan Haas ayaa soo gashay. Waktigaan lacagtaas dalbadayna waxaa laga jooga hadda muddo 4 bilood ku dhowaad. Waan ku faraxsanahay lacagtan hadda isoo gashay. 1,000-kaas dollar wuxuu iiga qiimo badan yahay $100,000. 270-ka dollarna waxay iiga qiimo badan tahay $270,000 oo lay siiyey, sababtoo ah qofka i siiyey iguma siin inaan isku reernahay, inaan isku qabiilnahay, laakiin wuxuu igu siiyey inuu u arkay inaan aniga wax wanaagsan wado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Aniga weli Lacagtii aan dalbaday waa u baahanahay. 40,000 oo 20,000 laga hayay, haddana 1,400 isku celcelis ay soo xarootay. Waxa ka dhiman waa garan kartaan.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxa warbaahinta City Cabdishakuur Shaashaa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay ka garab siiyaan samaynta warbaahin ku hadasha codka kuwa aan codkooda la maqlin.
Aniga qarash
Cumar Guux, warbaahinta City.
Maalintii aan dalbanayay lacagta.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa abaalmarin guddoonsiiyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxa inoo ambaqaadi doono waa wariyaheena Cabdishakuur Shaashaa oo inoogu soo warama magaalada Muqdisho.
Waa sarreeye gaas Cabdi Xasan Xijaar oo salaan qaadanaya. Waxa uu halkan oo ah qaybta nabadgelyada waddooyinka Soomaaliya ee Fiisha Trafico uu u yimid indha-indhaynta iyo kormeeridda dayactiro lagu sameeyey goobtan oo uu fuliyey taliyaha magacaaban dhowr iyo soddonka casho ee ilaalada waddooyinka. Indha-indhayn dabadeed waxa uu taliya Xijaar dhagaystay warbixin ku geedaaman waxqabadka muddadii bisha ahayd, waxaana intaasi kadib ay si wada jira ula hadleen wardoonka oo loogu yeeray soo bandhigidda amuurtan.
Sarkaalka markii shaqo loo diro inuu fursaddaas ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo.
Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ilaalada waddooyinka, ayaa sheegay inay wax badan ka qabteen xarunta taliska, waxaana intaasi uu raaciyey in dhowaan waddooyinka Muqdisho lagu xidhi doono samaafarayaal iyo calaamadaha kale ee kala xadeeya dadka iyo gawaarida oo aan hadda ku xirnayn dhabbooyinka waaweyn ee dalkeenna, taas oo sababta in waddooyinka qaar ay mashquul galaan in ka badan hal saac.
Shaqada qaybta nabadgelyada waddooyinka laga rabo waxaan ka shaqaynay keliya salkii aan ku fadhiisan lahayn. Waxaan qaadanay inaan iska siibno fallaarta barida nooga jirta oo aan meesha aan ku shaqaynayno meel dowladnimada iyo ciidanka boliiska iyo shacabka loo shaqaynaya dhammaan farxad gelisa inaan ka dhigno. Markii aan fadhiisanno meediyaha waxaan u soo gudbaynaa bannaanka cidhiiriga iyo culayska iyo caqabadaha ka jira 4 milyan oo qof ee magaaladan ku socota oo isticmaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaan la imaan doonnaa adeegyo casriya oo kala duwan. Rajadeenna iyo aragtideennu ma dhowa in magaaladan samaafara loo sameeyo, in jidadkeeda la calaameeyo, in tabeelayaalkii la sameeyo, kuwii jiifka iyo kuwii joogga, kuwii dadka tilmaamayey, iskuulaadka ka hadlayey, goobaha caafimaadka ka hadlayey, baabuurta waxa loo ogol yahay iyo waxa aan loo oggolayn, meesha uu maraayo kilomitirka socodka loo ogol yahay, dhammaan adeegyo qaabaysanaan la imaan doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa bogaadiyey hawshan qabsoontay.
Muddo hadda laga joogo bil wax dhiman baan waxaan u soo magacaabay sarkaal oo aana u idmaday in xerada wejigeeda la beddelo si loogu dhulku u noqdo dhul lagu dhaqmo oo muxuu ahaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinku ay xaruntoodu noqoto xarun ka mid ah xarumaha casriga ah ee adduunka laga isticmaalo. Sidaa awgeed in laga qaado waxa iskaraabka ama qashinka ama baabuurta jajabtee loo yaqaano yaallay ilaa muxuu ahaa 30kii sane ee u dambeysay. Marka saaka waxaan halka kula ballannay inaynu isugu nimaadno fayska hore ee ah bannaynta iyo muxuu ahaa qashinqaadka. Jenaraal Bishaar hawshaa muddo wuxuu ku qabtay 20 30 maalmooda. Kharash loogu talagalo loo dhiiba ma jirin, laakiin waxaa lagu yimaadaa hal abuur baa lagu yimaadaa. Marka istaraatiijiyadahaasu la yimi aad iyo aadaan horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Bishaar, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xaruntoodii ku soo celiyey muddo bilah siday ahayd.
Iyada oo wax imkaaniyaad ah oo taliska ciidanka booliiska uu siiyey aysan jirin, laakiin qalbi furan iyo karti aannu ku ogayn ayaannu ugu soo magacownay, hawshaana uu ku qabtay.
Shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaaladiisii ayaa lagu guddoonsiiyey isla madashan taliyaha ilaalada waddooyinka, waxaana guddoonsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo markiisii hore soo magacaabay. Waxaana xusid mudan in sidoo kale lagu guddoonsiiyey isla madashan ay golojooga ka ahayd warbaahinta shahaado kale sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, kaas oo wakiil uga ah Soomaaliya booliiska adduunka ee loo yaqaan Interpol.
Ka mid noqday ciidanka Interpol ee adduunka muxuu ahaa la dagaalama crimeska.
Guddoonsiinta shahaado sharaftan taliyaha ciidanka booliiska uu siiyey taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli wax ka beddel badan lagu sameeyey howlihii taraafikada Soomaaliya. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay si wadajir ah u gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cumar Guux ayaa sii ambaqaadaya.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo horey u joogay Beledweyne ayaa wafdigan wasiirada ah ku soo dhaweeyey magaalada. Wasiirada markii ay Beledweyne gaareen waxa ay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo bilooyinkan dambe howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulankan dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray ee halkaasi gaaray.
Wasiiradii ugu badnaa ee shir ku yeesha intaan koley anigu joogay gobolkan waa maanta. Marka wuxuun baa jira yaa say ila tahay. Waxaan filayaa waa markii saddexaad oon kusoo laabta xafiiska, weli maan arag intanoo wasiiraha oo gobolka timaada. Marka dabcan waxbaa jira, wax khayr lahaana jira, wax khayr lahaana jira. Soo dhowaada wasiiradeennii, welcome aan idin leenahay.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay ujeedka safar ee ay u tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aan loo kala harin eena lan soo dhoweeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo wasiirada naga soo horreeyaba. Intaas kadib haddii aan u gudagalo socodkeenna, annagu waxaan ahayn wafdi golo wasiire ah. Sida uu sheegay guddoomiyuhuna waa markii ugu horeyso hadda wasiire oo xajmigan leh meeshaan ay yimaadaan. Safarku labuu isugu jiriyey: ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku-xigeenka anna kusimaha madaxweynaha oo uu noogu yeeray halkan inaan ugu nimaado. Waa midda ugu weyn iyo socodka waxay ahaaday waxaan ka jawaabayna horta casuumaddii madaxweynaha. Ma u malaynayo wax gaar ahoo oo jira oo weyn hadda in ay jiraane. Waxaan isleeyahay maadaama madaxweynihina dalka uu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna halkan uu joogo, ayna lagama maarmaan tahay shirki golaha wasiirada oo dhici jiray in uu dhaco. Horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiis uusan u baaqana, horta muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Waxaa intaas noo dheereed oo aan rabnaa inaan shacabka la wadaagno iyo dadka reer Hiiraan siyaasadda guud oo waddankan taalo, qeybta ayagu ay ka yihiin, meesha ay marayso, warbixinadeeda iyo xaaladdu sida ay tahay inaan soo gaarsiino, oo waxa dadku ay duurka ka sheegayaan iyo waxa jira inaan u kala cadaynana waxay ahayd iyaduna waa muhiimadda labaad. Insha Allahu tacaala warbixinadeena dambe ayaan ku dari doonaa midaas.
Cumar Guux, warbaahinta City.
Wasaaradda Howlaha Guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in lagu guuleysan doono waddo dhismaheeda uu ka socdo isla maamulkaasi Galmudug.
Sida warbixintaani inuugu faahfaahi doono wariyaheena Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Qaradhi oo halkaasi uu u gaaray qiimeyn lagu sameynayo dhismaha wadda laami ah oo gaaraysa ilaa iyo 60 kiiloomitir. Wadadaasi oo ka bilaabanaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay qeybaha kala duwan ee injineerada dhisaya wadada oo ah in la ogaado qiimaha lacageed ee ku baxaya saaridda laamiga loogu talagalay 60-ka kiiloomitir ee ka baxaya Dhuusamareeb.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdigiisii oo maanta kormeer noogu yimiday, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud oo halkan maanta kormeer noogu yimiday si ay noogu soo booqdaan oo ay u arkaan shaqooyinka cabirka ah ee surveyga ayaan ka hayno mashruuca muxuu ahay surveyga ee ka soo bilowda Dhuusamareeb kuna eg Qaradhi. Maanta waxaan taagannahay deegaanka Godinlabe oo u jirta 40 iyo dhowr kilomitir u jirta muxuu ahaa Dhuusamareeb. Waxaan shaqada hadda aan qabanayno waa dhowr qayb ay ka kooban tahay. Qaybta hadda aan taagannahay waa qaybtii muxuu ahaa topographic surveyga ah, maxaan ku rahdaa cabiraya waddada iyo maxaan ku rahdaa geesaheeda iyo meelaha biyo mareennada ah iyo maxaan ku rahdaa geedaha iyo maxaan ku rahdaa korontada, si aan uga qaadno information buuxda waddada.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug Axmed Dhiblaabe ayaa sheegay in mashruucani wax badan uu ka tari doono wadada la qorsheeyay in la saaro laamiga oo ah mashruuc dowladda Soomaaliya ay u qaybisay magaalooyinka maamulada dalka.
Maanta runtii waxaan indheheena ku soo aragnay shaqada ee xirfadda ku salaysan aad qabanaysaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaan dadka reer Galmudugna waa ugu bishaaraynaynaa hawshan inay maanta ay marayso meelihii ugu dambeeyey. Daraasadan oo maalmihii ugu dambeeyey maraysa oo ka soo bilaabato Dhuusamareeb, Faarax Koone, kuna eeg halkan aan taagannaha maanta ee Qaradhi oo 60-ka kilomitir uu ku eg yahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, shaqo wacan. Runtii waxaan ku qanacsannahay, warbixinna ka soo saari doonaa shaqada aad halkan ka wadaan, tiimkiina kala duwan, hadday noqon lahayd kuwa samaynaya topographiga, kuwa surveyga samaynaya iyo kuwa benchmark samaynaya intaba, oo hadda meeshii ugu dambeyso benchmarkiga aan marayno. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dadka deegaanka oo runtii hawshan gacan weyn ka geystay, wasaaradda ku gacan siiyey.
Kariye Cusmaan Cabdi, Saki Soomaali, warbaahinta City.
Gawaarida lagu kala iibsado nootayooyinka ayaa la mamnuucay, waxaana la faray dadka iibsanaya iyo kuwa iska iibinayaba in ay maraan shuruucda dalka u taalo, sida warkan ay ku ambaqaadayso Muno Cabdiraxmaan Munisha.
Laga bilaabo maanta oo taariikheedka miilaadiga ay ku astaysan tahay 3da Luulyo sanada 2021-ka, Taliska Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka waxa uu mamnuucay kala wareejintii nootayooyinka Muqdisho ay ku sameyn jireen gaadiidka la kala iibsado. Waxaana taliyaha Ilaalada Wadooyinka Soomaaliya, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, uu sheegay in ciddii aan u hoggaansamin amarkan ay qaadi doonto mas'uuliyadda dhibaatada amni ee lagu geysto gaadiidkaas. Si gaar ah ayuuna u sheegay in mas'uuliyadda uu qaadanayo cidda iska iibisa gaariga ee nootaayo ku kala wareegsiga ku koobtay howsha kala iibsiga gaariga.
Baabuuraad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, leysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisaad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaarigu uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogow leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaaga ku qoran yahay. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beydkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beydkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay, Oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fiish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa. Bilaahi calaykum, shacabka waxaan ka codsanaynaa iyo mas'uuliyiinta dalka dhammaan, cid kasta magaca iyo mansabka ay wadato, waa in loo soo istaago in sharciga la wada ilaaliyo, nidaamkana lagu wada shaqeeyo, loona hoggaansamo dhammaan wax alla waxa ciidanka nabadgelyada waddooyinka inay ka shaqeeyaan ay rabaan.
Taliska nabadgelyada waddooyinka ayaa waday muddooyinkii dambe tallaabooyin wax ka beddel loogu sameynayo hanaankii shaqo, taasi oo ah go'aanka taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, oo magacaaban muddo ku siman dhowr iyo 30 maalmood. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Laba jeer ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida u fariisatay ee dil ah oo loo haysto mid ka mid ah dadka laga soo qabtay deegaanka Jasiira. Sida warbixintani inoogu ambaqaadi doono wariyaheena Cumar Guux.
Abuukar Macalin Axmed Hilowle ayaa loo haystaa dil iyo dhac uu u geystay marxuum Axmed Cali Nuur 19-kii bishii Maarso sanadkan aynu ku guda jirno. Dilkaasi oo ka dhacay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada deegaanka ayaa ku soo wareejiyey eedeysanaha hay'adda dambi baarista ee CID-da. Baaritaan dheer oo ay hay'addu samaysay kadib ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida dabayaaqadii bishii Maarso. Isla xilligaasi xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsatay in eedeysane Abuukar Macalin Axmed loo gudbiyo xabsiga dhexe garsugi ahaan, waxayna garsoorka maxkamaddu ay aqbaleen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida dalabkoodii ka yimid. 1-dii Juun iyo 15-kii Juun ee sanadkan ayaa loo kala fariistay laba fadhi oo ay dhageysiga maxkamaddu qaadatay, waxayna dhinacyadu dacwaddu ku soo bandhigeen fadhiga maxkamadda kaalmaha sharci ee ay leeyihiin. Eedeysanaha ayaa marxuumka oo u damaashaa tegay deegaanka Jasiira isku dayay in uu dhac u geysto, laakiinse sida maragyada qaarkood ay sheegeen, marxuumka ayaa ku adkaystay in uu teleefoonkiisa dhiibin, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in uu aaminsanaa in aanan lagu dhici karin xeebta loo dalxiis tago ee Jasiira. Waxaana saaxiibadiisa maalinkaasi la damaashaa tegay deegaanka Jasiira ayaa garsoorka u sheegay in eedeysanaha uu isku dayay in uu baxsado kadib markii uu dilay marxuumka. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha uu dilka u geystay ku talagal, islamarkaana uu isku dayay inuu baxsado. Sidaas darteed ayuu ka codsaday garsoorka in lagu xukumo ciqaab u qalanta qodobada ay ku soo eedeeyeen Abuukar Macalin. Qareenka u doodeeyay eedeysanaha ayaa isagana dhankiisa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha oo laga qaado diyo, maadaama marxuumka uusan dhacayn balse uu kaga baqay naftiisa. Maxkamadda ayaa muddo kadib go'aan ka soo saartay kiiska Abuukar Macalin Axmed Hilowle, waxaana ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur, sida dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sida ay maxkamaddu sheegtay, xukunsanaha ayaa haysto 30 maalmood oo uu racfaan ku qaadan karo. Cumar Guxurbaynta City.
Weligaa ma cabtay xulbada? Mise og tahay faa'iidada ay leedahay? Dadka reer Jowhar ayaa hadda ku baraarugaya cabitaanka xulbada. Mahad Arkey ayaa u dhaba galay oo warkan ka soo diyaariyey.
Waxaa la isku dardaraya wax min daawaad waaye, hadduu Ilaahay daawo kugu daraayo.
Waa sameeyaha cabitaanka, gaar ahaana waxa loo yaqaano xulbada, oo ay dadka qaarkiis u arkaan inay tahay daawo, wax badanna ka qaban karta cudurrada qaar sida dhabar xanuunka, dhiig karka, sonkorowga iyo waxyaabo kale. Dad badan ayaa halkan subax walba u soo doonta si ay uga caawiyaan xulbadan, waxaana laga sameeyaa waxyaabo badan oo la iskugu daray, waana sababta inta badan ay u jecel yihiin dadka qaarkiis.
Dadkan dhakhaatiirta ay wareerisay, kaniiniyaalkii cirbadaha ay wareeriyeen ayaan ugu talagalnay in lagu daaweeyey hadduu Ilaah yidhaah.
Saadaq Maxamed Naaji waa ninka halkan ku sameeya alaabtan oo uu ku sheegayo inay tahay mandaawaad ama sheeyo badan oo la iskugu daray.
Lala siiyey magaca Xulbo, waxaana warbaahinta City uu ugu warmay sida uu u sameeyo iyo macaamiisha halkan u soo doonta xulbadan.
Tan saliidda 3000 aan naga tegey meeshii aan hoos ayaan Waxaan halkan ku haynaa alaabta mindaawaadka ah oo Ilaahay daawo inoogu daray, oo ka mid tahay xulbada, ay ka mid tahay saliidda, ay ka mid tahay xabasowdada, ay ka mid tahay jooska. Intaas ayaan isku darnaa, intaas ayaan daawo Ilaahay dadka aga tugnaa.
Xulbadan intay uron tahay, dhankee uron tahay?
Waxay u roon tahay dhabar xanuunka, infekshinada, keliya xanuunka, sokorta, gaaska, intaaba haddii daawo Ilaahay kuugu daraayo way u roon tahay. Masha Allah, magaaladoo dhan waa iga soo doontaan: Horseed, Hanti Wadaag, Kulmis, Abboolo, intaba ilaa Koonga baadiyaha xataa waa laga qaataa. Alxamdulilah, adeer dadkii way baranooyaan, waana daawo. Dadkan dhakhaatiirta ay wareerisay, kaniiniyaalkii cirbadaha ay wareeriyeen, ayaan ugu talagalnay in lagu daaweeyey hadduu Ilaah yidhaah.
Dadka imasaa ka siisaa marka bakeerigan oo kale hadda qofka marka oo soo doonto imasaa ka siisaa?
Bakeerigaas wuxuu ahaa jiray goortii hore aan bilaabay 5000 aan ka sii jiray macal saliid markaan ku daraayo. Markaan saliidda ka daynayana waxaan ka sii jiray 3000. Hadda biyahan fatahaadda awgiis tan saliidda 3000 aan aga dhigay. Meeshii aan kor u qaadi lahay hoos ayaan u dhigay. Tan kalentana 2000 ayaan ka siiyaa saliid la'aanta ah. Sidooda ninkii qaadanaya ku qaataa, sidaana loo xirxiraa, dadna way soo doontaa, dadna fadhigooda lagu geeyaa.
Maxay ku kala duwan tahay marka mid saliidda lagu daraayo iyo mid saliid la'aanta, maxay ku kala duwan tahay?
Midda saliidda lagu daraayo waxay tahay mid lafaha kuu galayso waaye. Waxaa dadka xamaaliyaalka iyo ragga iyo oo dhabarka zaa'id laga hayo aa loogu talagalay in la siiyo. Tan kaleentana dumarka habeenka yaa cabo, hadday doonaanna way cabaan tan saliidda dumarka.
Mid ka mid ah dadka macaamiishiisa ah oo aan goobta kula kulannay ayaa inoo sheegay faa'iidada ay leedahay xulbada oo dadka intiisa badan aysan isla aqoon.
Daawadan waa daawo kiimika badan ayuu daawo oo wax Ilaahay beeray oo intaas wax iskugu jiraan, sida toontow, xulbadow, saliid macsaradow, maxay ahayd, Ilaahay ku darnaadee, xabad sawdada. Kulli waa daawo Ilaahay oo rabbaani loogu talagalay, waana waxtar aad u weyn ay leedahay. In badan hadda, in badan markaa hore isticmaali jiray infectionka iyo dhabarka ay xanuuni jiray. Hadda daawada markaa qaatay, maalin kasta aan cabo oo cabitaankan aan cabo, saadeet iga aragteen oo koobka lagu cabo, laba koob aan cabaa maalintii. Alxamdulillah, waa fiicnaaday, sidii horena waa karoona.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, Jowhar.
Saleemaan Maxamuud Aadan oo beeniyey warar laga baahiyey oo ahaa in uu iska casili doono xilka. Sida warbixintani inoogu faahfaahi doono wariyaheena Daacad.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa beeniyay hadal maalmihii ugu dambeeyay oo la isla dhex marayay oo ahaa inuu iska casilay xilka guddoomiyenimo oo tan iyo 2015kii guddoomiye u ahaa golahaasi. Saleemaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uusan kala tashanin madaxweynaha iscasilaadiisa, waxa uuna tilmaamay in warar maalmihii dambe soo baxayay ay ahaayeen kuwo lagu marin habaabinayay bulshada Somaliland.
Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo ay dooratay ma jirto. Dadweyne ima dooran, madaxweyne ima dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kaleaan u sheegay. Hawshanna aan wadanno, ajandihii baynu gelayna.
Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee aad ka daawanaysaan TV-ga City.
Inta uu socdo barnaamijka waxaa idin socodsiinaya waa anigoo ah Saare Cabdirasaaq Saare Wadani iyo weliba Raaga Xasan Cumar. Dhanka kaamirada waa Mahad Arkey, farsamada waa Cumar Buuxtan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sida ay nabadgelyo.